Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ay horey u haysteen oo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka, kadib howlgallo ay ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen deegaanadaasi. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Howlgalladan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagu sifeynayey maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay soo gaartay cabasho ku aadan in bulshada ku nool deegaanadaasi ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka qaadayeen lacago baad ah oo ay ku sheegeen sakawaad. Ciidamada xoogga dalka ayaa si luga ku galay tuulooyinka Buulo Barwaaqo, Dani Baalow iyo Basra oo dhinaca galbeed ugu beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo iskaga carareen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyagoo ka baqanaya awoodda ciidamada xoogga dalka, kadib markii ay ka war heleen in ciidamada ay ku soo socdaan. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayey ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ugu horreeyo ammaanduulaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamuud Maxamed Koronto. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo ka soo dhaqaaqay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa si nabada kula wareegay deegaanka Jumbaluul oo hoos tagta degmadaasi. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta qaranka kula hadlay deegaanka Basro, ayaa sheegay in ujeedooyinka laga leeyahay howlgalladaasi ay tahay in laisku furo waddada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Afgooye.
Waxaan joognaa hadda waa magaalada Basra oo cadowga uu horey u qabsaday Al-Shabaab, cadowga shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan lagala wareegay shalayto 11-kii 5-tii galabnimo. Waxaan kaloo shalayta gacanta kaga dhignay tuulooyinka Daniga iyo tuulada la yidhaahdo Buulo Barwaaqo. Dhanka kale ciidamada xoogga dalka ee kasoo howlgalay degmada Afgooye, Jambaluul iyo Baqdaad bay kala wareegeen, iyo Shariifta Shariif Cabdinaasir beertiisa ay dhinac kaga jireen. Cadowgii wuu cararay, laakiin kooxa kooxa waxay ku harsan yihiin meelo aan ognahay oo cayiman. Insha Allah waa uga daba tegaynaa, maantana waa inaan ka sifaynaan rabnaa maalmaha soo socda. Xooggiisiina wuxuu aaday meel aan anugu ognahay oo gobol, saddex gobol xuduudood ah, ayagana waa uga daba tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa mar dambe inaysan shacabka Soomaaliyeed ee deegaankan aysan dhimin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba. Howlgalkan maanta aan samaynay wuxuu hordhac ka ahaa howlgalkii heer qaran ee la bilaabi lahaa, kaasna ciidanka xoogga dalka Soomaliya waa u diyaar garoobeen inay bilaabaan.
Howlgalladan ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen maleeshiyaadka gobolkooda uu sii dhacayo Al-Shabaab deegaano horleh oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka ayaa imaanaya kadib markii uu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in la qaado howlgallo qeybo ka mid ah gobollada dalka looga sifeynayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Basro, gobolka Shabeellada Dhexe.